Kala duwan tahay, laakiin tani ee dadka ayay midaysay. Dadka barordiiqaya waxaa ka mid ah koox kubadeed oo goolhayahoodii Atailayan lagu dilay weerarkii masaajidka. Tababarahoodii ayaa fariintan u diray ninka loo hayo inuu geystay weerarkaasi.
Waa inaan isjeclaannaa. Jinsiyad isku mid ah ayaynu nahay. Dhammaanteen bani aadam ayaannu nahay. Dii kale dhibaatadan oo kale ayaa dhacaysa.
Masaajidka Alnuur dadkii ayaa loo oggolaaday inay hortiisa ku tukadaan. Meydkii oo dhan waa laga guray. Ra'iisul wasaaraha New Zealand ayaa dadkeeda ugu baaqday inay meel uga soo wada jeestaan cunsuriyadda. Jacinda Ardern ayaa xaqiijisay in maalintii weerarku dhacay xafiiskeeda loo soo diray qoraalo ay ka turjumaysay xagjirnimo oo ku saabsan Brenton Tarrant, laakiin waxa ay sheegtay inuu yaraa wakhtiga ay haysteen inay ficil ku qaadaan. 3 maalmood kadib weerarkii, booliisku waxa ay Christchurch ka raadinayaan caddaymo. Halkani meelaha uu wax ka toogtay ayay ka mid tahay. Khaalid waxa uu ku jiray masaajidka markii xasuuqu socday. 10 ka mid a saaxiibbadii ayaa ku dhintay weerarka. Waxa uu arkayay markii uu dilaagu marba qof tooganayay.
Qalbiga ayaa si dhab ah xaqiiqdii ii jaban. Waxa uu toogtay saaxiibkay gabadhiisii yarayd. Waxa uu ka toogtay 15 ilaa 20 mitir isagoo u jira. Dadkoo dhan sidaa ayuu u toogtay. Waa xayawaan, nin maaha.
Waxa ah wax lala yaabo, dadka qaar murugadu dareenkooda ayay beddeshaa.
Xaaskaygii ayaa ku dhimatay, laakiin nacayb uma hayo dilaaga. Bini'aadnimo ahaan waan u jecelahay, laakiin ma taageeri karo waxa uu sameeyey. Waxaan filayaa in noloshiisa meel un lagu soo dhibay.
Guud ahaan dalka ayaa looga ducaynayaa. Dadku munaasabado baroordiiq ah ayay qabanayaan. Wellington 11,000 oo qof ayaa isugu yimid goob ay ku muujinayaan sida ay uga xun yihiin wixii dhacay.